Xildhibaanada ku sugan Muqdisho waxaa loo diiday in ay safraan kana baxaan magaalada, halka kuwa bannaanka ku maqanna mid mid loogu wacay. Maxaa soo kordhay? Muuqaalka waxaan kugula wadaagi doonaa arrimo xasaasi ah. Ka hor inta aanan muuqaalka u gelin, hubi inaad nagu soo biirtay, like saar muuqaalka, siina share garee. Aan ku bilaabe, xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho waxaa loo diiday in ay safraan kana baxaan magaalada, xitaa safarada localka ah waa laga mamnuucay. Waana sababta maalintii shalay ahayd diyaarad ay saarnaayeen ku dhowaad 200 oo qof oo ay ku jireen dhowr iyo toban xildhibaan looga soo celiyey magaalada Garowe, markii uu degitaankeedu ka harsanaya keliya 10 daqiiqo dib loogu soo celiyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Xildhibaanada dibadda ku maqan waxaa lagu wargeliyey inay Muqdisho iska soo xaadiriyaan inta aan la gaarin maalinta Arbacada ah. Maxay tahay sababtu? Waxaa la sheegay inuu madaxweynaha aad isugu howlayo inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ku hirgeliyo kuna ansixiyo dastuurka wax kabeddelka uu ku sameeyey. Dastuurkan ayaa la rabaa maalinta Arbacada in loogu codeeyo gacantaag, horey loogu dhawaaqo inta aan la gaarin maalinta Khamiista ah, lana shaaciyo in dalka isaga lagu maamuli doono. Qodobada wax kabeddelka lagu sameeyey ee dastuurka ku qoran waxaa ka mid ah in muddaxileedka madaxweynuhu uu yahay 5 sano, taasoo ka dhigaysa in Xasan Sheikh ay u dhiman tahay 1 sano iyo 2 bilood. Xildhibaanada Koonfur Galbeed ku matala baarlamaanka Soomaaliya waxay sheegeen in wax kabeddelka dastuurka ay si cad uga hor imaadsan yihiin, aanay saxiixi doonin, ansixina doonin wax aynan Soomaalidu heshiis ku ahayn. Maxay kula tahay adiga? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogu reeb.